Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed ayaa soo qaban qaabisay kulankan tababarka aqoon kororsiga ah, kaasoo lagu falanqeynayay tayada adeega biyaha, iyadoona diiradda lagu saarayo sidii bulshada loogu heli lahaa biyo nadiif ah oo tayo leh, islamarkaasina adeega loogu dhoweyn lahaa bulshada. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha tamarta, caafimaadka, waxbarashada, bayada iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa si aada looga dooday sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dowladda iyo sidoo kale ganacsatada si loo horumariyo adeegyada biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday hay-adda UNICEF iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, iyagoona barnaamijkan muhiimadda uu leeyahay in badan ku dheeraaday.
Marka muhiimadda dhan waxaa waa naskuhayse inay la helo adeeg oo isla wadaagayaan dowladda iyo ganacsatada. Ganacsatada bulshada markay dhigaan dowladda kasta rooraan, laakiin dowladda waa markii nimaas waa laakiin taraas. Hadda Baydhabo tusaale qaadana, warjana shaqo badan qabto oo fayle wadanku oo biibilna kasaane hantidii oo geliyeen, riska qaadadeen, may feedajeyseen, iska taladeen. 2008kii UNICEF walaa ka darti, Ceelaan ka darti, Babilan ka darti, geega Baydhabo biilka haysada. Marka way fadlaan barnaamijkan in la jeeyo marka Afgooye, Xudur, Waajid, degmo kasta oo Baay, Bakool iyo Gedo ay kumid heshay, Lower Shabelle oo macquule in lagu faa'iideeyey.
Mawduuc isan argahayta mawduuc eed muhiim ah may leeyahay public private partnership, dowladda iyo hay'ado gaarka la leeyahay inay macnaha wala iska darsadaan, taas oo lankudan leeyahay macnaha inay oo wala tayo leh laha saara. Tusaalaha macnaha in sheegad mawduuc geedka macnaha biyaha waay. Marka hakugaad macnaha in sheegad dowladdii role shamay nagday inay horta biyo tayo leh in la helo, biyo la waraabo, inay biyo dadka anfay leh, saas oo kale macnaha quality show iyo caafimaad show fayl in la saara roolka dowladda nagday. Saas oo kale lankas in helo karo available mana water, biyo ka filan oo IDP ka jaroy ama magaalo roogay ama tuulo roogay, inuusan biyo oo ka filan idis iska helo karo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jaylaani, oo isagu wasaaraddiisu ay soo qabaqaabisay kulanka, ayaa in badan ka sheekeeyay hadafka laga leeyahay kulankani.
Muhiimadda ugu weyn shirkan aan iskugu imaan maanta waxa waaye in oo wacyi guud aan ka qaadano Triple B-ga sida u shaqeeyo, maxay tahay, xaggee ka shaqeeyaa, wax hadda ku cusub Soomaaliya, waxyaabahaas dhan in oo idinka oo fikradiin aad ka dhiibataana rabnaa. Triple B-ga in badan waa lasoo tijaabiyey, Soomaaliya waa lagu tijaabiyey sida Somaliland iyo Puntland, wuuna ka shaqeeyey. Triple B lagu sheegayo waa adeega in loo dhaweeyo bulshada, sababtoo ah bulshada qayb ka ahaato, ganacsatada qayb ka ahaato, dowladda qayb ka ahaato, waa adeeg laga wada shaqeynayo si loo helo adeeg hufan, isla xisaabtan ku jiro. Triple B lagu sheegayo waxaas waay, wax cusub ma aha, laakiin waxaa idinka rabnaa, sababta la idinku yeero waxa waaye inaad fikrad naga siisaan nooca Triple B ku fiican oo Baydhabo qaadan karto. Noocyo badanaa jiraan iyo sidee u shaqeyn lahaa, fikradihiina muhiim noo ah. Aada iyo aada umahadsantihiin. Seminaarka wuu noo furan yahay, waxaan idin rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.